Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Lima, Peru. Dadku waxay ku qulquleen caasimadda xeebta ee Peru, qaar badan oo ka yimid gobollada fog ee Andean, mudaharaad Khamiista looga soo horjeedo madaxweyne Dina Boluarte iyo taageerada madaxweynihii ka horreeyey, kaas oo xukunka laga tuuray bishii hore, wuxuu bilaabay rabshado dilaa ah, wuxuuna qaranka ku tuuray fowdo siyaasadeed. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Pedro Castillo, hogaamiyihii ugu horreeyey ee Peru oo ka soo jeeda miyiga Andean, ayaa rajaynaya in mudaharaadku uu bog cusub u furo dhaqdhaqaaqa toddobaadyada dheer ee lagu dalbanayo iscasilaadda Boluarte, doorashooyin degdeg ah iyo isbeddel qaab dhismeedka dalka. Castillo ayaa xilka laga xayuubiyey kadib markii uu fashilmay isku day lagu doonayay in lagu kala diro Koongareeska. Mudaharaadyada ayaa ilaa hadda inta badan lagu qabtay koonfurta Andes ee Peru, iyadoo 53 qof ay ku dhinteen rabshado, tirada ugu badan ee lagu dilay isku dhacyada ciidamada ammaanka. Mudaharaadyada iyo isku dhacyada xiga ee ciidamada amniga ayaa ah rabshadihii siyaasadeed ee ugu xumaa ee Peru soo martay in ka badan 20 sano, waxayna tooshka ku ifisay kala qaybsanaanta qoto dheer ee ka jirta dalka ee u dhexaysa dadka caanka ah ee magaalooyinka oo inta badan ku urursan Lima iyo miyiga saboolka ah, halkaas oo muwaadiniintu ay inta badan dareemeen inay dib ugu laabteen dalkayga. Codadka Andes, codadka aqlabiyada waa la aamusay, Florencia Fernandez, oo ah qareen ku nool Cusco, ayaa tiri Arbacadii ka hor mudaaharaad. Waxaan ku qasbanahay inaan u socdaalno magaaladan gardarrada leh, magaaladan dhexe, waxaanan nidhaahnaa, Andes ayaa soo degay.